Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee MMTV ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka maalgashiga caalamiga u leeyihiin guud ahaanba Somaliland. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku intaasi ku daray in warshadda sibidhka ee magaalada Berbera sidoo kale loo raadiyo maalgashi caalamiya, maadaama buu yidhi ay ka taageeri doonto Somaliland dhinaca dhaqandhaqaale ee guud ahaanba qaranka, lagana faa'idi doono faa'iidooyin badan oo waxtar u leh guud ahaanba shacabka Somaliland.
Runtii gobolka Saaxil waa gobol runtii aada u dihan, waa bugcaddii Somaliland, waa goob dhaqaale, waa goob ummadda ku beeran lafteedu ay ka duwan tahay ummadaha kale oo soo dhoweynta haddaad aragto, waayo meel kastaba ummaddeeda la dhigaa resourceka yaalla daraaddeed waa dad ku habboon meesha ay joogaan soo dhoweynta ummadda kale ay kala kulmaan. Gobolka Saaxil haddaynu dib u eegno ama degmada Berbera, 5 sano ka hor waan dareemi karnaa dekedda Berbera halkay taagnayd ee dadka ka shaqaynaya hayntooda. Waxaa laga yaabaa qofka ugu mushaharka badan leh waxa uu qaadan jiray 3 milyan hadduu ugu bato ama 4 milyan. Maanta qofka ugu hooseeya ayaa qaata intaa. Dhaqaale ahaan dhallinyaradii ka shaqaynaysay 5 sano ka hor iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waa dad isku filan maanta oo dad kale ayagu noloshoodii support gareeya. Marka taas waxay saamaxaysaa, waxay ku tusaysaa haddii maalgashigu intan kasii badan lahaa ummadda reer Somaliland inay noqon lahayn ummad iskood ayagu isugu filan oo qof kastaaba, maxaan ku rahday, nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba u kobocsan. Dekedda marsada Berbera 5 sano ka hor iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya haddaad eegto dadka ka shaqeeya tiradooda iyo haddaad eegto dhaqaalaha ka soo gala ee dadka ka shaqeeya iyo haddaad aragto iyo haddaad eegto deegaan ahaanba waxa ay kusoo kordhisay. Runtii wax la qiyaasi karo, maxaan ku rahday, figures lagu sheegi karo maaha. Waa wax qiimaheeda iyo qadaranteeda iyo sharafteedaba leh. Haddii maanta shan mashruuc ama saddex mashruuc oo kaleo noocaas oo kale ah reer Somaliland usoo kordhaan, runtii Somaliland isku fillaashiyo dhaqaale ayay gaadhi lahayd oo dhinacyo badan leh. Waxaan dareensannahay warshadda sibidhku waxay fadhidaa iminka dhowr iyo 30 sano. Dhowr iyo 30-kaa sano ay fadhido lama waayeen cid maalgashata, laakiin kolley caqabadaha ku geedaaman. Waxaan jecelahay dadku iyo deegaanka iyo, maxaan ku xukuumadduba in laga tashado sidii warshadda sibidhku ay u noqon lahayd mid ka garab shaqaysa warshad dekedaha, dekedaa laynoo daahfuray shalay inay ka garab shaqayso. Oo waxaa soo kordhi lahaa haddii warshaddaa sibidhka ay noo kacdo in kumanaan dhalinyaro ahi ay maanta fursad u heli lahaayeen inay ka howlgalaan oo ka shaqo galaan. Waan ognay maalin kasta jaamacadaha Somaliland waxaa ka soo baxa intaasoo arday baa ka soo baxa, kasoo qalin jabiya. Waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, la jeediyo meelihii ay shaqo abuur ka heli lahaayeen waa halkaa iyo meelo badan oo kale. Waan ognahay, waa imika waad dareemi kartaa in ay free zonekii asaga laftiisa la dhagax dhigay. Free zoneko runtii ah meel cashuuraha ka caagan, laakiin waxaa imanaya intaasoo shirkadood oo caalamka ka howlgala ama ka shaqeeya oo brandkoodii keenaya halkan oo toos u keenaya. Waxaa ka shaqo geli karaa iyada lafteeda dee dad aada u badan, dhalinyaro aada u badan, shaqo abuur fiican baa ka abuurmaya.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyn waxaynu ognahay marka la sameynayo maalgashi caqabado badan inay ka hor yimaadaan, sida deegaanada markaasi laga fulinayo mashaariicaha. Iyaga dadka deegaanadaasi maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii Berbera way ka duwan tahay ama Saaxil way ka duwan tahay deegaanada kale. Berbera waa meel xadaarad iyo ilbaxnimo guuna leh, dadka deegaana ay yihiin dad xadaaray ah, waa dad goba, waa dad jecel inay mujtamaca kale ayagu iska horreysiiyaan. Waxaan qabaa inay ku habboon tahay ama ay ka mudan yihiin deegaano badan oo kale oo Somaliland ka mida oo runtii aad dareemi karto meelaha qaar marka la yidhi mashaariicda qaar ka fuliya inay suurtogeli waayeen. Marka dekedda Berbera waad og tahay oo waxay ku taallaa Berbera, iyadoo ay ku taallo dadkeedii, ehelkeedii, dadkiiba joogaan, haddana waxa ay sacrifice gareeyeen ama ay hureen inay ku soo dhoweeyaan in la maal gashado oo gacantoodii ay ka baxdo, gacan kale ay gasho. Marka dadku waa dad u bisil inay soo dhoweeyaan maalgashiga, ayakaana wax ka faa'iidaya, Somaliland o dhan ba wax ka faa'iidaysa, qarankaa wax ku noqonaya. Marka waa dad ka horeeya ama xagga xadaaradda hadday noqoto iyo xagga ilbaxnimada hadday noqotoba, waa dad ka horeeya gobollada kale La jaarkaa ka gol ahaan, runtii maadaamaan ka mid ahay golahan cusub oo u badan 70% dhalinyaro u badan, waxaan la jaan qaadi doonaa insha Allah socodka imika Somaliland ku doonayso inay Somaliland caalamkao dhan indheheeda lagu soo jeediyo.
Ugu dambeynna xildhibaanka oo halkaasi kala hadlay shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray munaasabadda 26-ka Juun awgeed shacabweynaha iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan qaranka iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland aan leeyahay 26-ka Juun sanad guro wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo innagoo ictiraaf taama hella oo caalamka ka mid noqonnay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.